Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaalada nabadgelyo ee gobolka Awdal iyo jabhadaha ka samaysmay bariga iyo galbeedka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in jabhadaha iyo xaalada nabadgelyo darro ee kasoo cusboonaatay gobolka Awdal ah xukuumadda Somaliland ay ku noqotay qaadan waayo laf dhuun gashay, taasina ay sababtay in shir degdeg ay madaxtooyada ay ku yeeshaan madaxda xukuumadda, shir guddoonka labada gole baarlamaan iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, loogana arinsanayay tallaabada ay xukuumaddu qaadi lahayd, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ay magaalada Boorama ay u yimaadeen xalka gaadhista xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka, sidoo kalena ayna marnaba nabadgeliyada gobolka xukuumaddu ay marti noqon doonin, bulshada ayna leedahay mas-uuliyadda ilaalinta nabadgelyada, taasi bedelkeeda ay isku leeyihiin talawanaag la xidhiidha qaabka ugu fudud ee loo xallin karo tabashooyinka iyo xaalada nabadgelyo darro.
Xukuumaddu runtii hawshaasi waxay noqotay waxay qaadan weyday, waxay runtii ay u dul qaadan kari weyday bay noqotay. Heer waxay la gaadhay in la iskugu yimaado madaxtooyadii iyo labadii golo qaran iyo maxkamaddii sare oo la yidhaha waxaan meesha ka soo socdaa dee wax ka weyne, balaayo hor la qabtay ay leedahay daba la qabto ma lehee. Hore waxaan waa maxay meesha ka soo baxayaa magaaladii Boorama ama gobolka Awdal? Midaan idinka aqbalaynana maaha, nabadgelyadana laydinkama marti ahaa, xukuumadda ayaa ka mas-uula.
Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa intaasi ku daray in sidoo kale xukuumaddu ayna marnaba lacago laaluusha ayna bixinaynin madax dhaqameedka gudan kari waayey waajibaadkoogii shaqo, islamarkaasina soo xirogelin waayey, go'aanana ka gaari waayey dhalinyarada dibadda ugu baxda jabhadaha ka samaysay, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu nasiib darro uu ku tilmaamay in madax dhaqameedka gobolka Awdal ay ku doodaan in xukuumaddu lacag ay u geyso gobolada bariga, isagoona sheegay in gobolada bariga ay ka jiraan xaalado iyo dhibaatooyin colaadeed oo adag oo uu madaxweynayaashii Somaliland soo maray ay ku qancaan in lacag ay ku bixiyaan dejinta nabadgelyo darada ka jirta awgeed, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu gobolada bariga Somaliland uu ku tilmaamay in gobolada kale ay kaga habsaameen nabadgelyo darro ka jirta oo sababtay in xataa ubadkoodii ay ka hadhaan dadka kale, weliba aanan lahayn mabda iyo go'aan cad oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu intaas ku daray in dhammaanba mashaariicda ay bixiyaan hay-adaha caalamiga ay ugu horeyso gobolada galbeedka Somaliland.
Bari baa lacag la geeyaaba nasiib darro ku hadlay salaadiintu. Dee masiibaa loo geeyaa, masiibada Ilaahay barya. Dee haddaad masiiba jeceshiin, ma masiiba qaybteena sidaad leedihin? Boqolaal qof baa isdila, dhibaataa taalla. Ma dhibaataa loo geeya? Ma dhibaato Ilaah noo keen baad leedihin? War Ilaahay ka baqa. Inankoodii baa maanta habsaamay, ilmahoogii baa inankeetooda habsaamay, nabadgelyo darre ku habsaameen, siyaasado kale ku habsaameen, waxay ku habsaameen laba daraaco bay ku habsaameen, intay Soomaaliya Somaliland, Soomaaliya Somaliland intay lahayn ba walaalihii ku habsaameen.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay in haddiiba bulshada gobolka Awdal ay ka talin weydo nabadgelyada dalka, ay xukuumaddu go'aan iyo tallaabo cad ay ka qaadi doonto, siduu hadalka u dhigay.
Ilaa aynu gunta taabanayno oo aynu helayno inaynu ku soo celino magaaladeennii iyo gobolkeennii wixii lagu yaqaanay, nabaddiisii lagu yaqaanay, ilaa ku soo celino.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.